Waxaad u malaynaysaa salaada ugu badan inay imisa taxiyaad yeelato?
Wallaahi waa saddex taxiyaad.
Afartaasi way maad maqal hore, maad maqal?
Waa yar adagta.
Way yaraadka adagta. Alla khayra ka dhigay. Biskan u qabanana. Roobdoonta iyada ka hor xog ma ka haysaa salaada roobdoonta la tukado?
Haa.
Imisa taxiyaad ba yeelata?
Waxaan u malaynayaa.
Degdeg.
Bas anigu su-aasha waxa shaki iga galaa marka A B lagu soo dhigo.
Waay.
Shaki baa iga galaa, bac waan qaadaaba.
Waay. Marka bacdu way labada hore maaba eeda iyo bida dambe.
A d B da dambe labadan maxaa sababta loo soo dhigo ma fahmi waayaba A B.
Waay.
Marna waa sax, marna sax ma.
Waay.
Markaa qofaan qaraacana adu telefoonka in maama dhici karta, maama qaraacaysa.
Waay. Maamu Baashi wuxuu garaacayaa, maamaan garaacayaa buu yidhi. Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wacanoo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan leenahay jimca mubaarak wa Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Garasho oo aad ka daawanayseen shaashada telefishinka MMTV. Barnaamijkeena Garasho waa midaan ugu talagalnay inaan kor ugu qaadno, islamarkaasi inaan ku kaabno kuna kobcino garaadka dhalinyarada iyo guud ahaanba bulshaweynta Soomaalida. Meel kastoo aad joogtaan mar kale saaxiibayaal waxaan leeyahay Ramadaan kariim, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Garasho. Saaxiibada ay hor fadhiya ee wiilasha iyo gabdhahaba le si gaar ayaan ugu mahadnaqayaa, maadaama iyagu ay yihiin dadka igu dhow, waktina soo geliyay inay barnaamijkani kasoo qeyb galaan. Sidii caadadaynu ahayd, barnaamijkeenu waxa uu ka kooban yahay saddex qeybood, waa saddex marxaladood ayuu maraya aan yidhaahdo. Waa qeybta koowaad oo shan weydiimooda, talabaad oo ilaa 10a iyo ta saddexaad oo ilaa 15a. Qofkii 15-ka marxaladood ku guuleysta oo ah darajada ilaa haatan la gaadhi layahay, waxa uu heli doonaa ama uu calafsan doonaa 850,000 oo shilinka Somaliland. Halka marxalada labaad qofka gaadha ama 10 su-aalood ku guuleysana uu heli doono 500,000 oo shilinka Somaliland. Waxaan isaguna dabyeersidaynin qofka garta shan su-aalood oo xidhiidha, isna waxau heli doonaa oo jeebkiisa ugu dhici doontaa 250,000 oo shilinka Somaliland. Nasiib wacan ayaa saaxib yaal idin leeyahay. Waxaan idin rajeynaya barnaamijkeena ka faa'iidi doontaan aqoon maadi iyo diini labadaba, haddii ay noqoto diinteenna suuban weydiimo iyo su-aalo la xidhiidha, iyo haddii ay noqoto su-aalo la xidhiidha Soomaaliga iyo dhaqanka, dhaqankii soo jireenka ee Soomaaliga, suugaanta, iyo haddii ay noqoto taariikhaha dalalka iyo dunidaba. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya qof kasta oo madasha fadhiya inuu kaadh gacanta ku haysto. Systemka ayaynu isha ku wada qaban doonaa. Kaadhkaad gacanta ku haysto iyo systemka ayuu qof walba isha ku hayn doonaa. Systemka ayaynu wareejinaynaa. Systemkii waa uu wareegay, yaa uu ku dul istaagay? Systemkii waa uu wareegaya. Kumaa noqon doono qofka koowaad ee jimcahan? Yaa noqon doono tartamaha koowaad? 47 xagga sare ayay maanta ka bilaabatay. Ma wiilba mise waa gabadh? 47, ma wiilba mise waa gabadh? Kaadhkaasi ma joogo. Mar kale ayaa la wareejin doonaa. Wiilkaas nasiibkiisa xumaa waxaa laga yaabaa inuu soo noqonayo. Yuu ku istaagi doonaa? 50, saddex lambar ayuu sar u kacay. Qofkii koowaad ayaa daawadayaal hortayda soo fadhiistay. Walaal soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana noogu bilow.
Magacaygu waa Aamin Saleeman.
Aamin Salebaan. Aamin, Ramadaan kariim.
Rabaan maalin.
Maanta waxaad joogtaa halkii ugu sarreysay ee barnaamijka Garasho. Dadweyne badan baa ku daawanaya. Inaad halkaa timaado ood barnaamijkan kasoo qeyb gasho ood weliba tartamihii koowaad aad noqoto, sidaad u aragtaa, Aamin?
Nasiibkuun baa ii saaciday.
Nasiibkuun baa kuu saaciday. Barnaamijkan hore ma ula socotay?
Haa, waan la socday.
Halkan ma timi, soo daawan jirtay?
Waan daawan jiray, ma iman.
Waa daawan jirtay. Waay, maxaad isleedahay intii aad daawanaysay, Aamina, waad barnaamijka waad ka faa'iiday?
Su-aalo diiniya iyo su-aalo waan ka faa'iiday.
Su-aalaad ka faa'iiday. Waay, su-aalaheena ayaynu, Aamina, toos u bilaaban doonaa. Shaashadda hortaa taalla ayaad isha aada ugu hayn doontaa. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa, Aamino, magacii hore ee shirkadda Facebook waxau ahaa: A Facematch, B Facemark, C Facesage, D Facemash. Aamin, Facebook ilaa gorma isticmaalaysa?
Ya.
Facebooka.
Ilaa 2005.
Ilaa 15-kii.
Ilaa 2015-ka.
Ma hawl yara, waqti badan baad isticmaalaysa. Waay, Aamin 8 sano Facebook isticmaalayay, ma hawl yara inuu xog badan ka hayana waa suuragal. In Aamin saddex doorashan haysanaa: in laba laynaga tuuro, inaynu systemka u dhiibano iyo inaynu khadka telefoonka garaacano. Saddexdaas doorashaba, Aamin, waynu haysanaa.
Systemka.
Systemkaynu dhiibanaa. Aamin wuxuu yidhi systemka ayaan su-aashaasi u dhiibanayaa. Systemka ayaynu eegi doonaa. Aamin oo ishaad ku hayn doontaa systemka. Systemkuna waanu ina sixi karaa, waanu ina khaldi karaa, labadaba taana ishaynu ku hayn doonaa iyo maanka labadaba. Aaminow, waxayna odhanaysaa A wuxuuna odhanayaa waa 8%, B wuxuuna odhanayaa 0%, C 1%, halka uu D na leeyahay 91%. Miyaynu ku raacnaa mise waynu ku diidnaa? D-da ayuu inoo dooray oo 91%.
Ku raacna.
Waynu ku raacnaa. Waaye, Aamin waxau yidhi D-da oo face maasha ayaanu ku raacaynaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aasha sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Aamin, su-aasha labaad baynu markaan isu diyaarinayna. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu xilka madaxweynenimo loo dhaariyey: A, 13-kii bishii 12aad ee 2017-ka, B, 11-kii bishii 12aad ee 2017-ka, C, 14-kii bishii 12aad ee 2017-ka, D, midnaba.
Bida.
Bda. Weli wakti baynu haysanaa, Amiinow, aynu kaga fiirsan karno oo aynu ma garanaysaa waqtiyadu isku dhadhawaan karaan. Ma degdegayno. Doorashada waad xasuusataa soo ma?
Ah.
Waad xasuusataa soo ma?
Bida.
Bda waan ku adkaysanaa, loo noqon maayo.
Ah.
Waayahay, Aamin waxa uu yidhi waa bida. Jawaabtaasi waa taas buu yidhi, loona noqon maayo. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa, daawadayaal. Aamiin muu garan, sacabka loo tumo. Waa 13-kii bishii 12aad ee 2017-ka.
Abka Sahal la soo deg.
Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo oo afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Tagsi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Qofkii Alla u calfay unbaa, saaxib yaal, halkan iman doonaa. Dhammaantiin waxaan idin rajaynayaa khayr iyo qof kasta oo inuu halkan hortayda yimaado. Qofkii labaad ayaa rajaynaya inuu markan hortayda yimaado. Systemka ayaynu wareejin doonaa. Qofkii Alla u calfay ayaa iman doonaa. Systemku waa uu dhaqaaqay, waa socday, waana wareegay. Yuu ku dul istaagi, yuu ku hakan, halkuu ku nasan? Bal aynu eegno. 45 xagga suru ka dhamaan laaya maanta. Wiilkaa sacabka aynu tunno. Qofkii labaad ayaa hortayda soo fadhiistay. Walaal, soo dhawow, Ramadaan kariim. Anigiyo dadweynaha iskaayo bar, magacaagana noogu bilow.
Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Suhayb Moomin.
Suhayb. Suhaybow, qofkii labaad ayaad noqotay. Nasiibkaaga ayaa ku calfay inaad halkan timaado. Ma filaysa inaad halkan soo fadhiisanayso?
May.
Maad filayni. Way, ma maalintii koowaad eed barnaamijka soo qayb gashaa mise maalmo horaad noo timi?
Maanta igu horeysa.
Maanta kugu horeysa. Way, hore ma ula socotay?
Haa, wala socotay.
Waad la socon jirtay. Waay, Aminow, su-aasha koobaad ayaynu toos u bilaabanaynaa. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: marka laga hadlayo sayniska, shayga cufka iyo culayska leh meel madhana buuxin kara waxaa la yidhaahdaa: A, cell; B, physiology; C, matter; D, A iyo C.
Systemka u dhib.
Systemkan u dhiibna. Waa yahay, Suhayb waxa uu yidhi systemka igu dhiib. Systemka ayaynu eegi doonaa. Systemka ayaad isha ku hayn doontaa. Systemku waxau ina leeyahay A 8%, B 0%, C-da waxau ina leeyahay 91%, D-dana waxau ina leeyahay 1%. Miyaynu ku raacnaa oo sida ayaynu la dooranaa mise waynu ku diidnaa? Systemku waynu sixi karaa, waanayna khaldi karaa.
Sidaas ku raacna.
Waynu ku raacaynaa sida oo maanta ayaynu waynu ku raacaynaa, ayuu yidhi Suhayb. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa.
Sidaas ayay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: asxaabigii hogaaminayay 50kii asxaabi ee la saaray buurtii dagaalka Uxud si aan loo dhabiir jebin islaamka waxa uu ahaa? E, Muscab bin Cumayr, B, Cabdillaahi binu Jubayr, C, Jacfar Almaliki, D, Subayr ibn Alcawaam.
Muscab bin Mucaad.
Muscab Oo eeda ah ya.
bin Mucaad. Ha.
Waqti baan haysanaa weli. Sidoo kale doorashooyin kalan haysanaa, in laba laynaga tuuro, inaynu qof garaacano.
Taa ku daa.
Taasinu diina biskanu qabanaa.
Ha.
Waxa uu yidhi eeda ayaan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Muu garan, sacabkaa loo tumo. Biida ayay ahayd, sacab badana loo tumo. Aada baad umahadsanta, walaalo.
Abka Sahal soo deg. Daalaco ka raax tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Tagsi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Waay, markanna yuu istaagi talow, yuu ku hakan doonaa? Systemku waa uu wareegayaa. Yaa calfan doona, yaa calafsan doona? 09 inankaa layla soo dhaweeyo. Walaal, soo dhawow, Ramadaan kariim. Magacaaga noogu bilow, anigii dadweynaha iskaayabar.
Waan dhowahay, magacayguna waa Cabaas Axmed.
Cabaaso, walaal, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Qofkii saddexaad ee maalintan oo jimcaha baad noqotay, nasiibkaaga halkan kusoo fadhiisiiyey. Bal barnaamijka hore ma ula socotay?
Haa.
Waay, sideed ula socotay, walaalo? Ma daawan jirtay mise halkanaad noogu timi?
Labadaba waana daawan jiray, meeshana waan iman jiray.
Way, haddaan ku weydiiyo Cabaas, intee in leeg buu xog ka hayaa barnaamijka, maadaama uu halkana yimi oo uu hore uga soo qeyb galay, daawan jirayna?
In badan baan, xog badan baan ka haya.
Xog badan baad ka haysaa. Maxaad is leedahay intii aad daawanaysay ama aad joogtay waad ka dheeftay barnaamijkan?
Wallahi aqoon badan baan ka dheefay ayaan isleeyahay, insha Allah.
Aad maanta ku dabaqday?
Insha Allah, haa.
Way, Cabaas waa kuma? Ma arday baa, ma macalin baa? Bal hadda iska haya barto.
Waa arday.
Waa arday dhigta?
Ka mid a ardayda Hargeysa dhigata.
Ardayda dhigata wax ka barata magaalada Hargeysa.
Ah.
Waay saaxiib, nasiib wacan ayaanu ku leenahay, khayr ayaan ku rajeynana Cabaasow. Su-aalaheena ayaan toos u bilaaban doonaa. Shaashada horta taala ayaad isha ku hayn doontaa. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa Cabaasow, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: salaada haddii laba ragcadood kaa tagto, ataxiyaadka dhexena aad kusoo gaadho, yeelanaysa afar fadhi oo ataxiyaad ah. Waa salaada haddii laba ragcadood kaa tagto, ataxiyaadka dhexena aad kusoo gaadho, yeelanaysa afar fadhi oo ataxiyaad ah. Waa A, maqrib, B, casar, C, duhur, D, salaada roob doonta. Cabaas malaa isu dhawaaday mise inaynu xisaab galnayno salaadii dib ugu noqonay ina faraysa?
Horta casar iyo duhur way isku dhadhow yihiin.
Waay, maqrib iyo salaad roobdoonta, salaada roobdoontana? Maxaad u malaynaysaa salaada ugu badan inay imse ataxiyaad yeelato?
Wallaahi waa saddex taxiyaad.
Afartaasi way maad maqal hore, maad maqal?
Waa yar adagta.
Way yaraadka adagta, alla kheyra ka dhigay. Biskaynu qabanayna roobdoonta iyada ka hor xog ma ka haysaa salaada roobdoonta la tukado?
Haa.
Imse ataxiyaad bay yeelata?
Waxaan u malaynayaa.
Degdeg naguma jiro, shaydaan iyo wixii raaca degdega. Fursad wacan baynu haysanaa.
Waa laba ragcadood salaada roob doonto.
Waa laba ragcadood.
Haa.
Way, marka iyadana maaha bay kulata.
Laban bayna tiyada.
Way, maxaynu yeelnaa? Doorashooyin baynu haysanaa, in laba laynaga tuuro, laba inoo soo hadhaan, inaynu systemka u dhiibano, inaynu qof shiikha ama wadaadaba garaacnaba.
Laba ka tuur bal.
Laban tuurna. Waay, Cabaas waxau yihi laba tuur. Waxa soo hadhay A oo maqriba iyo B oo casar ah. Labadii ka salaadii roobdoonta iyo waxay naga baxay duhur.
Bismillaah, casarkaa ku eg.
Casarkay ku egnaa. Weli fursad baynu haysanaa iyo waqti aynu kaga fiirsanayno.
Waqti baa aynu haysanaa, degdeg ma jiro, inagu habiya degan. Waxa weeye waa su-aasha.
Labaduba laba atixiyaad ba hortay leeyihin.
Waay.
Casarka iyo maqribkuba.
Waay, marka casarkaa laakiin badan soo ma afar
Ha cadad badnaada, laakiin xagga atixiyaadka iskaga mid yihiin.
Xaggaa tahayd maxaan yeelnaa markaa? Laba doorasho kale xataa waan haysanaa. Haddaynu waxba ka afgaran weyno, inaynu qof garaacano oo haddaynu doonno imaamka masaajidka aynu ku xidhannahay inaynu garaacano, inaynu systemka u dhiibano iyo inaynu inagu salaadii dub u xisaabinaba. Si taas waqti bay nagu qaadanaysaa. Cabaas malaa waa adkaatay.
Bal casarkaa ku eeg, Maxamedow.
Casarka biskanu qabanaa.
Ah.
Waa yahay, Cabaas waxa uu yidhi bido casarka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi muu garan Cabaas. Sacabka ha loo tumo. Jawaabtu waa eeda oo maqribka ah.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Qofkii afraad ee barnaamijkeena yuu noqon doonaa? Ma wiil ayuu noqon doonaa maanta? Ma wiilal ayaa barnaamijka qeybkooda noqon doona oo dhinaca hablaha nasiibkumaya ayuu odhan doonaa, mise inan ayaa horteeda iman doontaa? Systemku waa uu wareegayaa, dhammaanteenba isha ayaynu ku wada hayn doonaa. Lamber 20 xagga inamada ayay ka socotaa. Walaal soo dhawow, Ramadaan kariim baanu ku leenahay. Magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Khadar.
Cabdirasaaqow, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Bal barnaamijka iyo haddii aad hore loo socotay.
Hore waan ula socday.
Hore waad ula socotay. Waay, Cabdirasaaq tolo ma ardayba? Bal iskaabar Cabdirasaaqow, waa kuma Cabdirasaaq?
Waa arday.
Waa arday dhigta mid ka mid a dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa. Soo maaha? Soo dhow baan saaxiib ku leenahay barnaamijka Garasho, kusoo dhow baan mar kale ku leenahay. Daawadayaal, waxaa naga xasuusinaa barnaamijkeena Garasho inay maalgelintiisa ay leedahay shirkadda tagaasida ee Sahal Taxi, oo iyadu isu xilqaantay islamarkaasina garatay inay dhalinyarta dhiirigeliso, islamarkaasina ay ku kaabto weydiimaha haddii ay weydiimaha loogu talagalay ay gartaan inay jeebkooda lacag ugu shubto. Annaguna waxaanu ku leenahay waad mahadsan tahay Sahal Taxi. Dadweynahana waxaanu leenahay shirkadaasi aynu ogaano maadaama iyaduba ay naga warhayso. Walaalo Cabdirasaaqow, Cabdirasaaq maan magacaaga? Cabdirasaaqow, su-aalii baynu toosoo bilaabanaynaa. Mar kalena saaxib waa kusoo dhaweynaya. Shaashada hortaada taala ayaad eegi doontaa. Ciyaara sa isku tihiin, Cabdirasaaq? Ma daawataa ciyaaraha?
Waa yara daawa.
Waad yara daawataa, marka waad ku yara yartay. Waay, kooxda Sampdoria waxay ka dhisan tahay wadanka ee Talyaaniga, B Faransiiska, C Jarmalka, D Ruushka. Saddex doorasho ayaynu Cabdirasaaq u haysanaa: in laba laynaga tuuro ay laba inoo soo hadhaa, inaynu systemka u dhiibano iyo inaynu khadka telefoonka aynu qof garaacno.
Systemka u dhiib.
Systemka ayuu yihi Cabdirasaaq igu dhiib systemka. Systemku waxau ina leeyahay Cabdirasaaq, systemka isha ku hay. Systemku Cabdirasaaq midna maankaan ku haysano, waanu ina sixi karaa, waanu ina khaldi karaa. Systemku wuxuu ina leeyahay A waa 91%, B waa 8%, C waa 0%, D-dana waxuu ina leeyahay waa 1%. Eeda ayuu inoo doorayaa, wuxuu leeyahay Sampdoria Talyaaniga ayay ka dhisan tahay. Miyaynu ku raacnaa mise waynu ka diidnaa?
Waan ku raacnaa.
Waynu ku raacinaa. Biskana waynu qabanaa, waanu ina sixi karaa, waanu ina khaldi karaa. Biskanu qabanaa. Waayahay Cabsaaq, waanu ku raacinaa buu yihi, bisikana waynu raacinaynaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadeel wadeegi doonaa. Sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Su-aasha labaad Cabdirasaaq, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: ereyga irdhaysanahay waxaa la micnaa anfariir, miciinsaday, kaalmayn, naxsanahay. Ereyga irdhaysanahay waxaa la micnaa anfariir, miciinsaday, kaalmayn, naxsanahay.
Naxsanahay.
Naxsanahay oo dhida maxaad ku dooratay? Mayaada dambe baad ka raacday ya?
Maya.
He, Dee waa su-aashii labaad, meel muhiim baynu maraynaa. Shaydaan baa degdega, degdegi mayno. Way isku malaa dhow dhow yihiin.
Laba ka tuur.
Labay tuurnaa. Laba ayaa lanaga tuuray, Cabdirasaaqow. C oo kaalmeyna iyo D oo naxsanahaya bay noo soo hadhay.
Naxsanahay.
Naxsanahay. Biskaynu qabanaa.
Ha.
Malaa noqosho male.
Noqosho ma.
Waa yahay, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa, su-aasha saddexaad, Cabdirasaaqo, waxayna odhanaysaa: imise chromosomes ayuu leeyahay jirka bini aadamku? Imise chromosomes ayuu leeyahay jirka bini aadamku? A 26, B 24, C 23, D 22. Waynu haysanaa doorasho kaloo ah inaynu qof u dhiibano iyo inaynu inagu dee bisinka nasiibkeena calafsano.
Chromosomes macnihiisu ah?
Haddii aynu micnayno, waxaa laga yaabaa in su-aashu ay fududaato, aad garato. Marka malaa inay yaraas turnaato ayaa ay ku wacanta.
24-ka.
24-ka miyaynu
Hay.
ku nasiibsanaa? Soo garata.
24-ka.
24-ka. Weli waqti baan haysanaa. Laba su-aalood hore waan garanay, wadiiqadii guushaynu sii dhawaaneynaa. Maxaan yeelnaa?
24-ka saas kaga adkaysana.
24 chromosomes baan idhahnaa, biskanu qabanaa.
Ha.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Bida ayuu ku adkaystay, waa ku adkaysanay ayuu yihi, loo noqon maayo. Muu garaan. Saca badan ha loo tumo, saca badan ha loo tumo. Jawaabtu sidoo 23-na ayay sax ku ahayd.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raac tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Systemku waa uu wareegay, waa uu dhaqaaqay. Qofkii shanaad waa kii tartanka ama barnaamijkeenan ugu dambeeyey. Yuu noqon doonaa? Ma wiil ayuu noqon mise gabadh? 32. Soo dhowo saaxib, saaxibka anu tuno. Ramadaan kariim saaxiib, soo dhawow. Qofkii shanaad, tartamii shanaad baad noqotay. Bal anigii dadweynaha iskaaga bar.
Marka hore asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan kariim.
Ehlu sharafta halkaas uga timid waxaa leeyahay mar labaad Ramadaan mubaarak.
Waay.
Marka labaad iisoo duceeya. Marka saddexaad, Maxamedow, dee waa mar labaadkiisa hor fadhiisa, waa cajaayib. Marka anoo ilaa saaka meesha sugayay ayaa noqday qofkii ugu dambeeyay, haddana soo gala. Ma qofkii labaad inan baa iga dambeeyey, inankaasina kii ugu horreeyey buu noqday.
Waay, adna Marka labadiina qof ugu dambeeyey bay ahayd.
anna kii ugu dambeeyaa noqday. Haa.
Waxay ka dhiganaysaa marka in wax nasiib hawsh ay tahay.
Markan iyo wixii Alla kuu qora marna ma seegis.
Waay.
Marka
Waay, bal dadweynaha isbar, magacaaga.
Wallaahi dadweynaha, asxaabta sharafta leh, magacaygu waa muwaadin hayre, Hargeysa ku nool, ku dhashay, ku barbaaray. Magacaygu yahay Baashe Cali Jaamac, wax ku soo dhigtay kana shaqeeya.
Kana
Marka wasdaa.
Waay Baasho, maalin horen isa soo hor fadhiisanay oo maalintaadii labaad. Waxay ka dhigan tahay qofku laba jeer buu fursad haystaa inuu halkan yimaado. Maanta waa maalmaha dambe waxaa laga yaabaa inaad dee aada noo timaado ama aad daawato, laakiin aan halkan aad soo fadhiisanayn. Maxaad maanta filaysaa?
Walaal, maanta guul baan rajeeyaa. Maalin hore Ilaahay muu calfin inaan ku guuleysto, laakiin su-aalo badan baa ka faa'iiday. Intii aan maqnaana 5 cisho ilaa 6 cisho meelahaas kasoo wareegay, su-aalo badan baa soo baadhay. Waxaana rajeynaya insha Allah.
Maanta waad buuxdaa.
Ha, maybe 70%.
Waay, bal anigii dadweynena daawanayaa, imise cashaad se odhan karta halka waa timi oo aad ka soo qayb gashay?
Maanta marka ku daro waa 12 cisho, 13 cisho maybe. Haddaan intaa been ka sheegay de istakfura, laakiin 12 iyo 13.
Waa meelaha.
Ha, meelaha.
Waay, ma hawl yaraa.
Ha, laakiin afeefaa dhigtay Allah.
Waay, shacabkana ducada inugu kaalmeeyo leedahay.
Ha, dee isoo duceeya asxaabi.
Intayna daawanaysa inta kaleba.
Baskiina maanta anaa qabada.
Waa haddaynu garano.
Waxbaa ogolahay.
Waay, nasiib wacan yar saaxiibku leenahay. Su-aashiina iyo toos, su-aalaheena iyo toos.
Insha Allah, insha Allah.
U bilaabanaynaa. Su-aal diiniya ayaa baasha kusoo baxday. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: labadii asxaabi ee ku daba tukaday nebiga, ee uu ku daba tukaday nebigu sala Allahu caleyhi wasalam, waxay ahaayeen: A Cumar bin Khadaab iyo Abubakar Sidiiq, B Cali iyo Cumar, C Abubakar Sidiiq iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf, D intaba. Baashi, maatii kood bayna qabatayba.
Haa, waa xagga diinta, laakiin ku degdegi mayna.
Waay, ma ka fiirsan.
10kii dambe rabdaan tawakalkaa saarna insha Allah.
Way. Saddex doorashana waan haysanaa laba
Sidaasaan ka sheekeysanahay.
Sidaad.
Computerka ayaan eegaya.
Systemkan markaa u Waayahay, baasha waxau ihi systemka ayaynu u dhiibanaynaa.
Systemka insha Allah, haa. Maanta ta kale haddaad eegtid su-aalaha ugu badan, number 1, su-aasha koowaad computer baa loo dhiibaya maanta ya.
Way, marka su-aalihii koowaad ba su-aalaheed kaba xagga hore soo maraya.
Injineerkii su-aalihii koowaad buu sagbad ka dhigay.
Way. Waxaynu odhanaysaa baashow: A waa 8%, B waxa weeye 0%, C ood ka shakisaneed wuxuu leeyahay waa 91%, D-duna waa 1%.
Waan ku raacaya, waan ka shekeysnaa.
Cda marka hore waad ka shakisanay.
Waan ka shekeysnaa marka.
Markaan ku raacayna.
Waan ku raacnaa.
Way, baasha waxau yidhi ka labalabayn maayo, waan ku raacaya, waanu ina khaldi karaa, waanu ina sixi karaa.
Waa ogolahay.
Way, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi
Injineerka ka sugnaa.
Sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Baashow, su-aasha labaad.
Alxamdulilah.
Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: kooxda cawsha ah ee wada socota waxaa la yidhaahdaa. Kooxda cawsha ah ee wada socota waxaa la yidhaahdaa: A jeexidh, B goosan, C goosin, D intaba. Laba doorashan haysanaa baashow: in laba laynaga tuuro, inaynu khadka telefoonka aynu garaacno qof xayawaanaadka iyo culumta xayawaanka aada ugu wanaagsan. Isku dhadhawaaday soo ma?
Jeexidh, jeexidh mana ahayn cawsha labkiisa.
Kooxda cawsha ah ee wada socota waxaa la yidhaahdaa: A jeexidh, B goosan, C goosin, D intaba.
Maxmed, goosi miyaan ahayn horta?
Ya.
Goosi miyaan
Maxaa tiri?
Kooxda cawsha isla socotaa. Goosi maan la odhan jirin?
Kole goosin iyo goosan iyo jeexidh iyo intaba way isku dhow dhow yihin. Maxaa yeelaa markaa?
Laba naga turdhe.
Laba tuurna.
Ilaa labadeena tartan naga dhexeeya.
Ya. Maxaan sameeyaa? Garsoori baan ahay, waan ku saacidi lahaa.
50-50.
50-50. Waay, laba ayaynu tuuri doonaa, laba ayaa inoo soo hadhay, waa jeexidh iyo goosin, waa jeexidh iyo goosin. Maxaanu yeelnaa?
Allahu akbar. Jeexidh, goosin, goosin, kooxda cawsha ah ee wada socota. Anigiyo dee asxaabtii soo ducaysano israacnay, goosintaas raacnaa.
Waay, adiga asxaabtaadiba hadday intaa sii kasii adkaato.
Haa, goosintaas raacnaa.
Ducaday nagu yareeyeen malaha.
Ducada xaggaa soo badaysa goosinta.
Maxaanu yeelnaa? Goosin.
Goosin.
Oo sida.
Ah.
Weli waqti baan haynaa, waqti shaydaan baa degdega. Maxaanu yeelnaa? Jeexidh, goosin, mala way soo waa adkaatay.
Goos, goosin.
Jeexidh, goosin, jeexidh, goosin, A C A C. Adkaatay, adkaatay. Qof ma garaacana?
Tano qof dhaqan ku fiican.
Mise biskan u qabanaayo sidii nasa iskaga adkaysana.
Goosin, jeexidh.
Malaha beesha labadii su-aalada ugu horreeyay ba adkaatay, adkaatay nagu noqotayba. Ya.
Waa dhaafana haduu ilaahna qabo insha Allah. Jeexidh.
Intaynu indhaha isku qabano mar biska mau qabanaayo.
Goosin.
Ya.
Sida.
Sida oo goosina.
Marka waa laastigii, noqosho ma jirto.
Noqosa ma jirtaa. Goos.
Baasha waxau yidhi siida ayaan ku adkaysananaa. Jawaabta su-aashaasi ayaanu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aasha sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Baasha, malaa su-aal adag bayna soo martay.
No, labka cawshu ahaa, laakiin haddana mar kalan baa haddana ka shakiyay.
Waay.
Shayaadiinta waa la xidhaa, laakiin kuwii yararaa maaragtay.
Haye.
Kuwii yararaa waa kaa dhamaanaynba.
Waay, markaa shayaadiinta yar ba ku khalkhal gaadhay.
Nagadaa ku dhada asxaabta ka ciyaar iska.
Waay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: kooxda Reims waxay ka dhisan tahay waddanka ciyaaraha isku dibaasha.
Tani ciyaaraha dee Ingiriisku ma horta ugu iyo Isbaanishku ma ugu fiicanay.
Laakiin hadda intaa dhaafto.
Reims iyo waxaan lala soo galay.
Waay, kooxda Reims waxay ka dhisan tahay waddanka ee Jarmalka, B Ingiriiska, C Talyaaniga, D Faransiiska. Koobaad aad u daawataa?
Ingiriiska iyo Spanish.
Ingiriiska iyo Spanishka. Spanishka meesha kuma jira, soo ma?
Ha, Ingiriiska horta maaha. Halkaa iga dhig.
Ha. Waay. Isaga gaar baynu saarnay.
Ha.
Waay.
Reims Talyaanina maaha.
Talyaaniga iyaga AC Milan iyo Juventus iyo Napoli iyo kooxaas hadda iyaga taqaanaa, Inter iyo de, laakiin kooxa inta la yaqaano inta kale aan la aqoon baa badan, soo mogi?
Ha.
Waay.
Laakiin maxaa tiri AC Milan iyo
Kooxii waaweynaa Talyaaniga.
Jarmalka iyo Faransiiska, Allah salaam.
Jarmalka iyo Faransiiska iyaguna dee ma hawl yara, soo ma? Waay.
No, Faransiiska uma malaynaya aniga.
Waxaa islaa saaxiibka Baasha xagga ciyaaraha hawadu ugu tegaya baan islaa.
Hawada tani hawada ku dubi lahay, laakiin Reimiskan dee ku Europe ka soo dhalacay.
Hay, intaynu garanayna bay ka talowday.
Hay. Hay.
Way dhaaftay.
Hay.
Waxaynu yeelnaa ma eedan bisika u qabanaa, ma Ingiriiskaynu u qabanaa, ma Talyaanigaynu u qabanaa, ma Faransiiskaynu u qabanaa?
Faransiiska u qabanaa. Faransiiska. Maxamed Andro.
Faransiiska.
Ha.
Maxaad ku dooratay?
Na waxaan ku doortay dee Reims hadee Jarmalka dee Bayer iyo hadda way la ciyaari league ba, laakiin Faransiiska Parisna way la ciyaari, laakiin Faransiiska nasiibka u qaaday. Si kale ma walaalaha.
Faransiiska nasiibka. Markaa ma jirto.
Marka amba shuf amba shal bay noqonaysaa, amba ina qof qaraaco, amba ina ku nasiibiyo.
Baxaynu yeelnaa?
Maxaad igula taleed walaa?
Ya.
Ilaa imika talun baa leedahay adiga.
Talan ley.
Ah.
Wey, ani talada markay iga shishaysana ay dhaaftana.
Dee ma imika marka dee aduu su-aaluhu ag inaad xakamaysid mooyaane.
Waay.
Laakiin talada amba qof baa qaraacaysa.
Waxaan kugula talinaya horta aad bay isugu dhow dhow yihiin, way isku eg yihiin.
Qof baan qaraacdaa mise waa ku garaac?
Waa Jarmalka, waa Ingiriiska, waa Talyaaniga, waa dhiida. Doorashada waan haysanaa in qof garaacano.
Ya.
Qof ciyaaro aada ugu fiican saaxiib ma tihid, armadadu ka dhowdayba kaa.
Waxaayo kaasina Paris iyo Lyon iyo xasan buu garanay.
Waa intaad garanaysaa.
Reims.
Bisiga ma qabanaa waaye?
Reims, Reims, Reims bisiga qabana.
Bisikaynu qabanaa.
Ah.
Baasha waxau yidhi dhiid oo Faransiiska ayaynu bisika u qabanaynaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi, sacabka loo tumo, waa u saxay.
Ani ducadii waa ka aqbalay, degdegi maaye, soo duceeye.
Ducadii waa la aqbalay.
Hay, soo duceeye, weli ku socdo, ku socdo.
Laakiin su-aal adag bayna soo martay, soo maa?
Ha, aad.
Su-aalo adag labadii dambeba.
Aad iyo aad.
Waay, su-aasha afraad bin Baasho gelaynaa. Su-aasha afraad waxayna odhanaysaa, su-aasha afraad Baashow waxayna odhanaysaa: dhadiga goodirka waxa loo yaqaan, dhadiga goodirka waxa loo yaqaan: A aderio, B caarey, C gosin, D a iyo ba labadaba.
Horta goosin maaha, goosin iminkina soo hormartay.
Gosin.
Goosin waxa weeye raxanta cawshee isla socota.
Waa goosin iyadoo ka dhacaynaa marka.
Taa daaqada naga saarta.
Waay.
Adeeryo.
Adeeryo.
Adeero, adeeryo, caari.
Horta goodirka ma garanaysa?
Ya.
Goodirka.
Ah, kii.
Geesaha weynaa.
Exactly.
Waay.
Waa kanta ciidanka booliiska ku sawiran.
Sax.
Ya.
Waa ku sawiran.
Exactly.
Ee geesaha dhaadheer leh.
Ah.
Waay.
Caari, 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 ururyada hore.
Caari ma subaxnimada horaa?
Caari ururyada hore waa qana.
Waay.
Amba waa jarmaaday oo kuba magac baa ayaa lahjada loo yaqaan.
Caraabay malaha.
Ya.
Waa caraabay.
Markaasi caraabe, ururyada hore iyo caraabe waa kala gaar. Caraabe waxa weeye maqribka oo kale marka la hooyalayo.
Waay.
Adeeryo.
Inaynu qof garaacano macwan haysanaa Baashow, meel xasaasiyan maraynaa, waqti xasaasiyan maraynaa, waxaanu qarka u saaranahay dhabadii dhaqaalaha. Ducadii saaxiibadina way nala socotaa, teenina meesha way ku jirtaa.
Qof dhaqanka yaqaan ma hooyaan qaraaca talo.
Qof suga dhaqanka aada u yaqaana saaxiiba ma jir?
May, hooyaan qaraaca ma.
Hooyo ka fursan mayse la garaaco.
Ha, waayo goodurkii daba ciyaalka hore.
Waay, marka waa okay, telefoonka dooranaa mise weli ka yara fiirsanaa weli?
Adeeryadaasaan ka shakisanahay.
Adeeryo.
Laakiin caaridina maxay caari?
Labada hoose iyaga u tegi mayna miyaa?
A D C D u tegi mayno, laakiin adeer iyo caari yaan qaraacaa.
Macalinkeeni Soomaaliga iskuulka ma garaacnaa? Telefoonkiisa ma haynaa?
Nambarkiisa maahay, sorry, ka xumahay. Macalinka Suhayb Maxamuud Calaabe halkan baa aad uga salaamaya, macalin in badan tacab soo geliyey.
Ayuu ahaa.
Iga soo dadaalay ha.
Waay.
Xagga dhaqankana aad ii baray.
Waay, salaamina waay.
Rabbiga raxmaanka ha karaameeyo insha Allah.
Suugaanta wax ka yaqaana ama dhaqanka qof wax ka yaqaana isagoo ma garanaysa soo?
Qof dhaqanka wax ka
Waayo inta badan magacyadu suugaantana qayb bay ka soo galaan, soo ma?
Ha.
Maxaa yeelay?
Wax saan waxay noqonaysaa un amba qof abwaana amba qof
Mise inagaa dee biska u qabano, bismillah tiraahno.
Adeeryo caari haya, haddii anu su-aasha waxa shaki iga galaa marka A B lagu soo dhigo.
Waay.
Shaki baa iga galaa, bac waan qaadaaba.
Waay. Marka bacdu waa labada hore maa eeda iyo bida dambe.
A d B da dambe labadan maxaa sababta loo soo dhigo ma fahmi waaya A B.
Waay.
Marna waa sax, marna sax maaha.
Waay.
Markaa qofaan qaraacana adu telefoonka in maama dhici karta, maama qaraacaysa.
Waay, maamu Baashe wuxuu garaacayaa, maamaan garaacayaa buu yidhi. Aniga iyo saaxiibadana daawanayaba waxaan rajeynaya inaad samiicadda noo furto, microfoonkan aad afka u dhaweyso. 30 sikin baad haysataa markaad telefoonka garaacdo. Haddii ay hooye kaa qaban weydo, qof kale aad garaacan doontaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Marwada mustaqbalka ku xigsan doona insha Allah.
Insha Allah. Dhaqanka wax ma ka taqaanaa?
Ya.
Dhaqanka iyad ma garanaysaa?
Dhaqan iyadu?
Ya.
Haa, aad. Sababta aan u qaraacayna waxa weeye dee dumarka boorsaa laga dhigtaa dee dhalinyaro. Ya.
Marka iyadii wax badan ku qarsan yihin baad leedahay.
Aad iyo aad.
Hay hay.
Haya hay.
Mar kale waan ku ceshan karnaa, hooyo lafteeda waan ku ceshan karnaa haddii doono, dee loofkiina waan garaacan karnaa maadaamaad ka dhigtay second ama qofka labaad.
Igu soo celisay. Ha maama, asalaamu calaykum. Alla dee ma ayaan baa igu dhib hooyo. Tahay hooyo igu dhib. Dhediga goodirka dhedigiisa maxaa loo yaqaanaa? Adeeryo iyo caari. Haa, dhedigiisa may goodirka ma adeerya ma adeeryaa loo yaqaana mise caari? Areeryo waa dhediga de hadda maaha labka, labka maaha, waa dhediga. Adeeryo dhediga. Haye, mahadsanid hooyo, haye haye.
Waktiguna waa uu kaa dhamaaday, laakiin hooyo jawaab ayayna siisay.
Waana siisay adeeryo.
Marka hooyo ku raacnaa.
Waan ku raacana waayo ha.
Loo noqon maayo.
Loo noqon maayo.
Waayahay.
Anoo faraxsan baa kudhi.
Waay, qosol baynu ku jawaabaynaa.
Ha.
Waayahay, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadeel wadeegi doonaa. Jawaabtaasi may garanin, may garanin.
Caari.
A iyo B Labaduba sax ayay ahaayeen.
No problem.
Hooyo waxay ka dhigan tahay hooyo way saxsanayd. Hooyo way saxsanayd.
Laakiin aan ka sheegsanahay.
Ha, marka areeryana waa la yidhahdaa, caarena waa la yidhahdaa. Marka waxay ka dhigan tahay labadaba waa la yidhaahdaa. Hooyana way mahadsan tahay.
Aad buu mahadsan tahay hooyo macaan.
Wayna saxday. Dadkuna ducayn ugu kaabeen oo intoodii badnayd way.
Aad ma yareysana, aad buu dadaaleen, laakiin waa khayr iyo badhaadhe.
Way su-aaluhu bal ka war su-aalaha.
No, su-aaluhu mar kasta waxaad is leedahay sidii aad moodaysa maha, si kale Ay u leecayaan.
ayay noqonayaan. Way.
Mar xagga dhaqanka, mar xagga diinta, mar xagga qur-aanka.
Aduu xakiibaad niyadda ku haysaa salaada lagu keeno lagu soo.
Dee qur-aanka isla 30-kii juz soo xifdiye.
Su-aalaha qur-aankaad niyadda ku haysay.
Haa, su-aalaha qur-aanka.
Maanta laakiin qur-aankii
xaggii dhaqanka loo beeray maanta.
Ayaa maanta loo beeray.
Laakiin no
laakiin afar su-aal baad soo gaadho meel wanaagsan baad.
aad Maalinta horena shan su-aalood ku kaxay.
Maalinta horena.
Ilaahay bay calfi.
Waay.
Markaa badiyaabo bahdeene dee idinku Ilaahay idi calfi doonaayo, soo dadaala insha Allah. MMTV na dee aad buu wanaagsan yahay. Horta maa la joojinaya rabadaanta?
Ma way socon doontaa insha Allah marka Ramadaan
barnaamij aad faysa waa laga faa'iideysan 10-ka habeenimo ka gaadho bay odayaashii ciyaalka leeyihin MMTV me barnaamijkiisa.
Adigu intaa toos ma u daawata habeenkii?
Habeenkii haa, waalidiinta u shida, dhalinyarta u shida, way soo horfadhiistaan.
Waa daawada, waa daawaday.
Ya.
Way, bal dad dhalinyaro fara badan oo
Caaw, laakiin faarta anu isku shidi maayo TV.
Laakiin meel Axmed soo gaadhay maxaa kuu diidaya?
Maxaa igu qabanayaane?
Way.
Waxay u oranayaan saantii waa soo qaracdo.
Way, maanta dee shantii qofba waxay noqdeen inamay noqdeen oo maanta hablihii fursad uma helin. Waxaa jira iyagoo hablayn badan soo noqnoqday sidaadoo kale. Maxaad leedahay iyaga?
Dee walaal, hablaha waxaan leeyahay ataxiyaadkana basada, ataxiyaadka, laakiin waxaa la isku qariyaa tasbiixdana basada. Dee walaal, sabrana.
Samra.
Ilaahay markuu idin calfo halka waad iman doontaan, ka faa'iidaysta, ha nixina.
Bal way habka halkan lagu imanayo adoo laba cashaa timi, dadna intaasoo jeer ba yimaadona ma iman.
No, de anigu markii igu dambeysay horta, mar kale horta Maxamed soo hor fadhiisan mayno. Maanta isku keen dambeysa. Marka hadda haddaa ka faa'iidaysta waxa weeye, haddaa sir yar idin sheego, salaad subax marka ka baxdaan, labada aayadood Albaqaro u dambeeya iyo aayatu kursiga
Sa soo raacaya.
Ah.
Marka waa
Waalidkiina kasoo ducaysta. Marka haddaa waalidkiin kasoo ducaystaan, wallaahi wax kasta waad helaysaan.
Way.
Ya.
Marka adoo labadaas waxba adoo ducada kugu soo dhacday
Waalidkii kasoo ducaysta, I'm sure, waan hubaa, si fiican baa hubaa weliba haddaa waalid kasoo ducaystaan
Aad baad u mahadsan tahay, talo wanaagsan ayaadna siisay.
Marka waxaan ahay dee muwaadinkaas kan xagga dee jacaylkana ku fiicanay, marka barnaamijyada jacaylka, marka barnaamijyada qabanaysa ma arag.
Barnaamijyada jacaylka.
Dee iga soo qayb gelinaa.
Way.
Ya.
Way, barnaamijyada jacaylkan kaaga warhayn doonaa.
Insha Allah.
Loofkan hore kasoo kaxay.
Insha Allah, mahadsanid.
Aad baad mahadsan.
Mahadsanid.
Aad baad mahadsan.
Shukran.
Baashe saca badan aynu tunno.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raax tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.
Waa tahay daawadayaasheedaanu jecelnahay oo intaasi waxaanu kusoo afeeraynaa barnaamijkeeni Garasho oo intii bisha barakaysan ee Ramadaan ay socotay aad ka daawanayseen shaashada telefishinka MMTV, haddii ay noqoto qeybaha kala duwan ee baraha bulshada iyo qeybta satellite-ka labadaba. Saaxiibada hawada nagala socda, kuwa nala jooga ee horteeda fadhiya ee wiilasha iyo gabdhaha isugu jira, dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantiin. Waxaan rajeynayaa in barnaamijkan aad ka dheefi doontaan weydiimo isugu jira, aan yidhaahdo aqoon isugu jirta diini iyo maadi labadaba, haddii ay noqoto aqoonta diinteena suuban ee Islaamka, haddii ay noqoto taariikho kala duwan oo dalalkaas deegaanada Soomaalida iyo dalalka caalamkaba, iyo haddii ay noqoto dhaqankii soo jireenka ee Soomaalida, iyadoo aanay meeshana ka maqnayn dhanka ciyaaruhu. Mar kale saaxiibayaal waad mahadsantihiin. Marka koobaad iyo mar labaadba mudnaanta waxaan siinayaa dadyowga barnaamijkan igala soo qeyb galay ee hortayda fadhiya ee waktiga ku bixiyey ee barnaamijka ila qurxinaya ee bulshada naga maqan u faa'iideynaya. Waxaan iyadana aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Sahal Taxi oo iyaduna garatay inay barnaamijkani maalgeliso oo shirkadii hore ay uga soo hordheereysay tiray aniga ayaa hawshaa qabanaya, barnaamijkan dhaqaale ku bixinaya. Iyadana waad mahadsantahay baan leenahay. Dadweynahana waxaan leenahay shirkadda inala dareenka aynu ogaano. Waad mahadsantihin baan mar kale idin leeyahay. Saaxiibada barnaamijka igala qeyb qaadanaya, Yaxye iyo Cabdirasaaq Coome iyo Injineer Janno Gale, iyagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay jimca mubaarak. 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaynu ku jirnaa. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Anigoo Maxamed Andar ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaya. Intaynu maalinta berri ay soo iman doono haddii Allah ina gaadhsiiyo, waxaan iskaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Abka Sahal la soo deg. Daalaco ka raax tagsi dacalkiiyo daraf kuga hayo, saddex jeer dalbo, afraad ha dirin. Lacag iyo dinaar dayna maaha oo waa daryeel macmiil iyo dib ugu celin.
Kasta oo aad dalbato Sahal Taxi saddex jeer, waxaad ku guuleysan doontaa 3 kilomitir oo bilaash ah.